Waxaan doonayaa inaan ka hadlo doorashadii ka dhacday magaalada Boorama, golaha deegaanka, maalintii shalay ahayd oo ahayd bishii 17-kii bishii lixaad 2021-ka. Doorashadaasoo aan bishii 10-keedii bishii lixaad 2021-kana ka hadlay, iyada oo aan anigu ra'yi ahaan markaa meel dhigay oo aan idhi 13-kiina xildhibaan ninka idinku cilmi badan siiya maayirnimada. Haddana waxaan laga qaadayn oo aan meeshida laga rarin meeshii Ilaahay wax dhigay, meesha Ilaahay wax dhiguun baana yaallaan. Ilaahayna waan uga mahad celinayaa meeshaa wax dhigay, Ilaahay baanan ugu xamdinaqaya. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa maayir ku-xigeen, maayirka iyo maayir ku-xigeenka shalay la doortay, Master Badhadhe iyo Oomane. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Intaa dabadeed, inkastoo aan anigu markaa ra'yi ahaan dhigay in Ridwaan la doorto, haddana waxaa laygu yidhi Ridwaan ma uu joogin meesha. Taasi waa mid doqoniimaa, sababtoo ah Ridwaan waxaa xaq loogu lahaa inuu ama wax doorto ama la doorto, xaq baa loogu lahaa. Haddiise uu meeshii ka maqnaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bucuur heeriye ma qaado. Waxaanaan leeyahay Ridwaan, ninkii PhD-ga sitay ee aan anigu xilka siiya lahaa, waxaan leeyahay raaligelisii shacabkii ku soo doortay iyo golihii baarlamaanka ee aad ka duday iyo golihii degaanka ee aad ka duday raaligelisii, sababtoo ah in lagu doorto ama aad wax dooratay ahayde inaad maqnaato may ahayd. Sidaa darteed waxaan kugu amrayaa, canaan baa ku saaran, raaligelin sii golihii degaanka ee aad ka duday, inaad golaha joogtay ahayd. Waxaan kaa codsanayaa inaad raaligelin bixiso haddii gari kuu godo wey. Ridwaan intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynaya, waa si mug iyo miisaanbale ugu hambalyeynaya guddoomiyaha gobolka Awdal, Master Maxamed Caalin Tiimbaro, oo si mudakarnimo ah oo miisaan leh oo mas-uuliyad leh oo lexejecle ku jirtay arrintaasi goobjoog uga ahaa. Runtiina haddii aanu isagu joogin faraha la yskula tegi lahaa. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo laamihiisa nabadgelyada ee gobolka sidaa uu habeeyey uga mahad celinaya. Waxaana lagu ammaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay. Waxaa mar labaad baal dahaba loogu qorayaa guddoomiyaha gobolka isagana doorashadii baarlamaanka, doorashadii maayirka iyo maayir ku-xigeenka ee uu ka qabtay gobolka Awdal, taasoo aan aad iyo aad ugu mahad celinano. Runtiina anigu markii loo soo bedelay gobolkan Awdal isagoo Ceeri Gaabi joogaan u hambaliyey, waanan ka filayey sidaasoo waxaan ku yidhi madaxweynaha: "Madaxweyne, nin ballaadhan baad u soo bedeshay maadaama gobolku ballaadhan yahay." Runtii waxaa dadka ka malaysatuun baa laga helaayay. Maanta shalay baa loo aayay guddoomiyaha gobolka. Haddaanu isagu joogin uunu mas-uuliyaddaa iyo xilkaa iyo miisaankaa iyo karaamadaa iyo sharaftaa uu ku mutaystay aanu sidaa u qabanna, gobolka wax kalaa ka dhici lahaa, dhiig baana la iskula tegi lahaa. Dadkuna aad iyo aad bay u xamaasanaysnaayeen sida gobollada kaleba. Waxaa kaloo ayaan daraa oo aan halkan ka cambaaraynana wasiiradii gobolka u dhashay oo runtii faragelin qaawan ula yimid doorashada golaha degaanka, iyada oo ay ku fashilmeen. Dabadeed markii ay kari waayeen inay inamo ay adeeru yihiin, Saaji saddex inan oo uu adeeru yahay buu rabay inuu meesha ku fadhiisiiyo. Markii uu ku fashilmayna wuxuu la cadhooday caruurtii. Isaga iyo Seedba waxay la cadhoodeen lix caruura oo ka soo baxay gobolka xisbiga Kulmiye. Runtii wuxuu noqday Saajid dibigii agoorka ahaa ee weylaha la halaabay. Dibiga agoorka ee weylaha la halaabaana wuxuu geeyaa uun meel waraaba ku cuno. Waxaan leeyahay carruurta soo celi oo ha halayn. Yacni beri baa laba dumar oo hinaasani sahan tageen baa layidhi. Dabadeetana markay waxay soo arkeen laba bur, reerkii bay rareen oo markay reerkii rareen bay meeshii dejiyeen. Waxaa la yidhi: "Halkeed ku soo rarteen reerka?" Islaan waliba intay rideedii dhegta qabatay bay burkii dulgeysay. Waxaa la yidhi: "Masidanaa sahankiinu haa?" Wasiiradu Saajina wuxuu rabay inan uu adeeru yahay buu kursiga la rabay, Seedna wuxuu inan uu adeer u yahay la rabay ku-xigeenka. Horta nimanka 13-ka xildhibaan ee dhallinyarada ah ee gobolka ama magaalada Boorama ka soo baxay sidaa u kala galay, dee ummad wasiir u noqon maayaan oo dalka Somaliland wasiirra ka noqon maayaan, mana qaadi karaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nimankaas Arrinkooda wax ka bedelo. Maada weli lama arag Saajin iyo Seed iyo wasiirka caafimaadka oo Hargeysa bari u dhaafay galbeed. Waxaan galbeed ahayn ma waxay wasiirre ka yihiin magaalada Boorama iyo qabyaaladda kala dhexqaadkooda. Imigana waxay ku soo socdaan magaaladii Hargeysa oo qabyaalad nacday, oo aad garanaysaan sida ay muxuu ahaa Batuun iyo Cabdikariimba ay u doorteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mucaarid iyo muxaafadba siduu u madeeyey golihii deegaanka ee 17-ka ahaa ayaynu ognahay. Seed iyo Saajinna 13-kii magaalada Boorama u dhashay ayay 3 maalmood iyo habeeno haysteen oy kala faqayeen oy sidaa u lahaayeen. Markii ay arrintaa ku fashilmeenna, saddexdiiba waxay la cadhoodeen, wasiiradii waxay la cadhoodeen afartii inan. Waxaan leeyahay afartaa wasiirada inamada ku soo celiya golaha baarlamaanka, dadkana mideeya. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa inay sidaa u yeelaan. Waxaan mar labaad ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka inuu isku keeno sidii madaxweynuhu iskugu keenay 17-kii Hargeysa laga doortay, inuu isku keeno isaguna lixda inan ee ay wasiiradu la cadhoodeen iyo toddobadii inan ee wax doortay, inuu isku keeno oo uu arrinkaa u cumaamado oo au si degan oo mudakarnimo ah sidii oo u qalanta siduu marka horeba u maamulay, inuu arrintaa isku keeno si ay dadku u midoobaan, Booramana aad u wada shaqaysaan sidaad u sheegtay. Guddoomiye, arrintaas baan kaa codsananaa. Waxaa kale oo aan leeyahay Saajin, waxaa la yidhi waabaa ayaa nin maax dugsiye la odhan jiray iyo niman kalaa wax isyeelay. Dabadeetna waxaa la yidhi dab nin qaatoo duula mooye maax dugsiyow dilayaa mari. Maanta waxay joogtaa dab nin qaatoo duula mooye Saaji Sacadow dilayaa mari. Waxaan u yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, nin kastaa naftiisa ha hafree, hooyaalo ayay gabay hooyo aniga hooda aniga uleb. Nin kastaa naftiisa ha hafree, hooyaalayay gabay hooda aniga uleb. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddoomiyaha gobolka inuu arrintaa wax ka qabto. Waxaana kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad 13-ka xildhibaan oo aan leeyahay midooba, dalkana wax u qabta, dadkana isku keena. Maxaarid iyo maxaafid maanta midnaba ma ihidina, waxaad tihiin golihii degaanka ee degmada Boorame.